አውቶማቲካሊ በፍጥነት
Ethiopia's military is planning to enter Tigray's capital Mekelle and eliminate rebellious forces.
Itoobiya oo soo saartay awaamir xooggan oo ku socda Puntland iyo Puntland oo fulisay awaamirtaas. Somaliland oo qorshihii lagu gacangelin lahaa Sool la bilaabay iyo Itoobiya oo ku amartay Puntland inay saarto ciidamadeeda. Xogtii ugu dambeysay cabdibilayaashii Siciid Deni oo isaga huleelay magaalada Laascaanood iyo cabsi soo food saartay garaadlaawayaashii magaaladaas holaca ka kiciyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku ku soo gaaro, sabskraib saar daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay waday qorshayaal badan tan iyo markii heshiisyo ay la gashay dhanka Puntland. Khilaafkii ka dhex aloosmay Puntland iyo dowladda fashilantay ee Xamar ayaa waxay keentay inuu xiriir ka dhex aloosmo Itoobiya iyo sidoo kale Puntland. Xiriirkaas waxaa yeeshay dhinacyada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, waxaana xiriirkooda ugu qoto dheeraa in labada dhinac iskaashi ay yeeshaan. Puntland waxay kol hore sheegtay in iskaashi xagga amniga ay la yeelanayso Itoobiya, sidaas oo kalena Itoobiya baraheeda ayay wasiiradood ku shaaciyeen, sida wasiiru dowlaha maaliyadda oo xaqiijiyey inuu kulamo la yeeshay Wasaaradda Maaliyadda Puntland, kulamadaas oo kordhinta dhaqaalaha loogu hadlay. Balse xog hoose aan helna ayaa sheegaysa in intaas kadib magaalada Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, uu tagay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee dowladda fashilantay Xamar, Siciid Cabdulaahi Deni. Dani tegistiisa Addis waxa uu tagay iyadoo kulan qarsoodi ahaa, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay xubno badan oo mas'uuliyiin ah. Intaas kadib waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kol hore waxaa is ogaa Abiy Axmed Cali Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana waxuu Abiy markii heshiiska MOU-ga uu la galayay kala hadlay arrinta Sool. Ciidamo Itoobiyaan ayaa loo soo diray kuwaasoo indhiindheeyay aagga Sool, waxaana ay kusoo indhiindheeyeen qeybo badan oo ka mid ah gobolkaas. Intaas laguma simin indheindheentaasi, waxay guda galeen qaabkii heshiisyo iyo sidoo kale dagaal loogu qaadi lahaa argixisada SSC. Ciidamadii Itoobiya saraakiishooda waa ay baxeen. Muddo kadib ciidamo Itoobiyaan ayaa lasoo diray, kuwaasoo dhulka Somaliland kusoo galay qaab lugta ah, welina lama geenin fariisinka Sool. Balse intaanu qorshahaas iman ayaa qorshe ka duwan waxaa keenay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maadaama Puntland maanta ay u baahan tahay Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa taasi kaga faa'iideystay, waxaana uu sameeyey arrin cajiib leh, isagoo ku qasbay madaxda Puntland inay galaan heshiis ay la galaan dowladda federaalka. Taas beddelkeed Siciid Deni lagu amrayo in guud ahaan argixisadii uu magaalada Laascaanood geeyey uu ka saarto. Siciid Deni dagaalka Laascaanood oo sanad ka hor bilaabmay waxa uu ahaa ninka ugu badan ee door fiican ka qaatay dagaalkaas, wuxuu ku bixiyey juhdiga ugu badan. Sanad kadib waa uu isaga baxay isagoo ka shaleeyay in Laascaanood uu hubkiisa ku bixiyo. Maanta hubkiisii ugu badnaa ayaa ka yaalay magaalada Laascaanood, balse Abiy Axmed Cali ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan hubkaas uu ku saaro. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kulan kula yeeshay Siciid iyo isaga ku garfeeyeen xiriirka labada dhinac ay yeelan karaan. Siciid waxaa lagu xiray hal qodob oo keli: amar ciidamadaada ku sugan Laascaanood inay baxaan. Durbe Siciid taasi kama aanu labalabayn, waxaana uu bixiyey guud ahaan ciidamadii argagixisada iyo kuwii Puntland ee gaadiidkooda lagu dagaalamayay ee yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid wuxuu durbo fuliyey amarka Abiy Axmed Cali, waxaana gebi ahaanba gobolkaas uu ka saaray ciidamada Puntland. Itoobiya ayaa rabta gobolka Sool inay mar kale u gacangeliso dowladda Somaliland Muuse Biixi, iyadoo beelaha Dhulbahantii Fakshinina ay xitaa wax u haysan oo Itoobiya haddii Muuse ay soo gelbiyaanna halkaas la gelin doono sida laiska ogyahay. Ciidamada federaalka Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dhinac walba ka joogaan magaalada, ayagoo isu diyaarinaya inay qaadaan howlgalka xooggan ee ciidamada qaranku ay ku qaadayaan sidii magaalada Laascaanood loo burburin lahaa. Waxay tani u muuqataa in guud ahaan lasoo afjarayo dhaqdhaqaaqii argixisada. Itoobiya waxay marka hore isku dayeysay inay duulaan qaado, balse damcii duulaanka ayaa isbedelay, waxaana taas beddelkeedu isku bedelay in laga fikiro qorshayaal kale oo ay qayb ka tahay in magaaladaas aanan lagu qaadin wax dagaal ah. Ciidamada qaranka Somaliland ee dhinacyadaba waxay ku wada heshiiyeen inaan loo qaadin dagaal, iyadoo ka hor marka hore la sameeyo sidii loo qaadi lahaa duulaano ka duwan midaas. Durba waa ay aqbaleen, waxaana la go'aamiyey.
Waxaana la go'aamiyey in hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Puntland ay u huleelaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sawirayey ciidamo badan iyo gaadiid dababaaban oo kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo badan oo ay fafaala iyo hub aysan lahayn ay ku naaloodaan xubnihii gaaraadlaawayaasha ee magaalada Laascaanood dagaalka ka horiya ayaa hadda mugdi iyo baaba uu daarmayaa. Soomaaliya waa ay ka gaabsatay inay mar kale fargeliso Laascaanood, Somaliland ayaana awoodda mar kale yeelan doonta. Gees walba waxaa ka baabihinaya oo dhinacyada kasoo galaya ciidamada qaranka oo fadhiisimo xooggan ku leh dhulkaas. Ciidamada qaranku waxay isu diyaarinayaan howlgalkooda culus. Si ay howlgalkooda u qaadaanna waxay ku khasban yihiin in duulaan ka xooggan kuwii hore ay qaadaan. Dhammaan dhinacyada ay ku sugan yihiinba waxa ay ka qaadi doonaan duulaankan, iyadoo magaaladaas laga xoreyn doono argagixisada gabaadka ka dhigatay muddada dheer. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay hadda gacanta ugu jirtaa argagixisada, balse dhinacyada oo dhammi waxaa ku sugan ciidamada qaranka. Xogaha aan helayno waxay sheegaysaa in hadda Madaxweyne Biixi ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay wada hadleen, isagoo la wadaagay xogta kulankii dhacay ee Dani iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Muuse Biixi waxaa lagu wargeliyey in Laascaanood ciidamadii Puntland laga saaray, gaadiidkii Puntlandna sidoo kale laga bixiyey, haddana uu duulaan ku qaadi karo. Waxaa u furan Dhulbahante laba un midkood inay isdhiibaan ama in magaaladaas ay ku dhammaadaan. Waxaa walwal badani wahayaa garaadlaawayaasha oo aanan aadi karin Addis ama Nairobi midna. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxay maanta saaxiibo dhow la yihiin Somaliland, sidaa daraaddeed ma laha gabaad aanan ahayn dhinac kale inay aadaan. Iskaba dhaaf Jabuuti ee qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku naaloodaan Xamar oo keli oo ah waddada u furan. Cabsi ayayna halkaas la joogi doonaan ayagoo ka cabsanaya sirdoonka Somaliland oo doonaya inay soo qafaashaan xubnahaas. Intaas laguma simi doono. Somaliland waxay wacad ku martay in xubnahaas ay maxkamadaha caalamiga ka dacweyn doonto. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya awaamirta uu bixiyey hadda waa ay dhaqan galayaan, waxaana ay u muuqataa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqan galayaan awaamirta ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Saciid Deni ayaana dhabar jibiyey argagixisadii Dhulbahante. Sanad kadib Dhulbahante waxay hubla-aan joogi doonaan magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo gaafureeg ku sameynaya aagaga kala duwan ayagoo dhinacyadaas maraya kormeerana ku wada welina aanan howlgallo qaadin ayaa qaban doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaas waxay ka xureyn doonaan argagixisada iyadoo baabi'in doona argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo kadib Somaliland oo ka caagan argagixiso, dagaal qabaa'ilaad iyo mid ay ku horumarisay dhaqaalaheeda ayay kaabaha u riixi doontaa, waxaana halkaas ka dhaqaaqi doona qorshihii muddada dheer ee Somaliland ka shaqeynaysay 30-ka sano ee ah inay noqoto waddan amni ah, kaabayaashiisa dhaqaalena isu filan yihiin, lana dagaalami kara argagixisada jid iyo jihaadiidka ah ee dowladnimada Somaliland diidan nooc walba iyo shaar walba ay xiran yihiin. Aragtidaada inoo reeb daawade.